Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay iskuul ay dhigtaan arday indhoolayaala, sida ay noo xaqiijiyeen booliiska Uganda. Sidoo kale booliisku waxay intaasi ku dareen in lix qof ay xaaladoodu culus tahay lagula tacaalayo cusbitaalka Herona. Qaar ka mid a ehelada ay ardadooda ku geeriyootay dabkan saaka ka qarxay iskuulka Salaamo oo ku yaala bariga Kampala ayaa la hadlay Saab TV una xaqiijiyay dhacdadan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Today we had a very, very terrible incident that was in Mukono in a blind school.
Maanta waxaa dhacay shil aada u xun oo ka dhacay iskuulka indhoolayaasha ee degmada Mukono. Waxaanu weynay 11 ka mid a dadkayaga, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen.
We lost around 11 people and six were injured. But this is not the first time it is happening in Uganda.
Falka noocan ee dabku ka kacay iskuullada Uganda ayaa ah mid soo noqnoqda, islamarkaasna inta badan ka bilaabmay inay carruurtu qolkooda jiifka ay ku shidaan shamac markuu leydhku tago. Sidiiq Xaaji Axmed, telefishinka caalamiga Saab TV, Kampala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.